Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa mowduuc xasaasi ah oo ku saabsan ciidanka cirka Soomaaliya oo si aan caadi ahayn loo casriyeeyey ama loo dhisayo awooddooda, diyaarado dagaal oo aan duuliyo lahayn iyo kuwo kale oo duuliyo leh ayaa dowladda Soomaaliya qaarkoodna ay soo iibsatay, qaar kalena waddamo taageera Soomaaliya ay siiyeen. Waxaan kula wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya xilligan sababta ay xoogga u saarayso awoodda ciidanka cirka, maadaama hadda dunida casri ay noqotay, sidoo kalena Soomaaliya dhibaatooyin badan ay ku qabi jirtay wadamada shisheeye ee Soomaaliya duqeymaha ka fuliya, sida Maraykanka iyo Turkiga, oo mararka qaar iyadoo duqeymaha loo baahan yahay aan la helin oo dowladda Soomaaliya lagu gumaysto duqeymaha. Waan eegi doonaa haddaba awoodda ciidanka cirka oo sare loo qaadayo iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo ilaa iyo hadda Soomaaliya ay haysato. Waxaad kaloo daawan doontaan diyaarad maanta shil ku gashay garoonka Aadan Cadde, iyadoona faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayso, hay-adda duulista rayidkana war ayay ka soo saartay. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan ku hayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garey. Haddii aan ku bilaabo warkeena daawadayaal, ciidanka cirka ee dowladda Soomaaliya ayaa la tayeynayaa oo awooddooda sare loo qaadaya, iyadoona dowlado badan ay safka hore u soo galeen inay Soomaaliya dhinaca militariga ka taageeraan, gaar ahaan ciidanka cirka Soomaaliya. Sidaad ogtihiinba, ma waktigii ay dagaalada kula jirtay Etoobiya iyo waddamada kale waxay lahayd diyaaradihii ugu badnaa oo nooca dagaalka ah, xitaa miigag ayay lahayd Soomaaliya oo waddamada intooda badan way ka cabsan jireen, sida Etoobiya, Kenya iyo waddamada kale ee Soomaaliya deriska la ah. Laakiin hadda la joogo Soomaaliya dhinacyo badan ayay ka baaba'day ama dib u dhac ayaa ku yimid iyo burbur. Hase ahaatee hadda Soomaaliya rajo wanaagsan oo 100% ayay leedahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xukunka yimid wuxuu xooggiisa isugu geeyey tayeynta ciidanka, si gaara ciidanka cirka ee xoogga dalka, iyadoo saraakiil badan oo markaasi soo bartay arrimaha ciidanka, gaar ahaan cirka, lagu soo tababaray dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Saraakiishaasi hadda waa kuwo jooga oo shaqaynaya oo mararka qaarkood duqaymo ayay markaasi hagaan ama ay fuliyaan. Ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed hadda awooddooda waa normal ama meel dhexe, laakiin waxaa la rabaa in sanadaha soo socda awooddooda intaasi ay kasii ballaarato, nooc kasta oo hub ah oo ay u baahan yihiinna loo keeno, haddii ay tahay diyaarad dagaal iyo haddii ay tahayba hub kale. Marka waxaan eegeynaa marka dowladda Soomaaliya hadda casriyeynta ay ku bilowday ciidanka cirka ee xoogga. Waa dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay kordhiso awoodda ciidamada cirka dalka, iyada oo taageero weydiisanaysa dalalka saaxiibada dhowla ah ama dalalka u dhimanaya Soomaaliya. Wargeyska Defense Express ayaa daabacay warbixin la xiriirta in dalka Talyaaniga horay Soomaaliya uu u siiyey 10 diyaaradaha nuuca aan duuliyaha lahayn. Soomaaliya ayaa go'aansatay in ay soo iibsato diyaaradaha qumaatiga u kaca ee T-129 Attack oo ay farsameeyeen warshadaha hawada sare ee Turkiga, taasoo qayb ka ah casriyeynta ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa cirka. Marka laga soo tago diyaaradaha qumaatiga u kaca, Turkiga ayaa wada inuu Soomaaliya u keeno diyaaradaha Bayraktar Akinci oo qaarkood hadda la keenay, laakiin kuwo kale oo casri ah ayaa soo socda. Waxaana diyaaradahan ay xitaa samayn karaan sahan ama inay marka hore xog soo ogaato oo wax muuqaalo ay soo duubto, kadibna maalmo kadib ama daqiiqado kadib halkaasi duqeymo laga fuliyo, sababtoo ah sahanka ama in xuuraansiga aad ayuu howlgalka ugu fiican yahay. Marka laga soo tago diyaaradaha qumaatiga u kaca, sidoo kale Soomaaliya waxay diyaarado military ka heshay dowladda Azerbaijan oo qaarkood ay ka soo iibsatay. Qoraalka wargeyska Defense Express, helitaanka Soomaaliya ee diyaaradaha Turkiga ayaa noqonaya mid lagu kordhin karo dagaalka Al-Shabaab ee ka socda dalka meelo badan oo ka mid a. Al-Shabaabna hadda haddii dhinaca cirka dowladda Soomaaliya laga xoojiyo, way u dhammaatay oo waxay mari doonaan meeshii ugu xumayd ama waa lasoo afjari doonaa. Haddaba ciidanka cirka faa'iido noocee ayuu leeyahay? Ciidanka cirka faa'iido badan ayuu dal kasta u leeyahay, sababtoo ah marka dagaal aad ku jirto, argagixiso ha noqoto ama dal kale oo diris aad tihiin ha noqoto, muhiim waxaa ah duqeymo. Sababtoo hadda waxaad aragteen reer galbeedka markaad eegto oo kale, Maraykanka hadda wuxuu u fafakanayaa Iiraan oo uu u hanjabayaa. Marka Maraykanka.
Wuxuu duqayn culus ku garaacayaa Iiraan, iyadoo masaafo intaas la eg ay u dhexayso dalalkan ama aanay isku dhoweyn. Sidoo kale Israel ayaa duqeymo waxay ka fulinaysaa meelo fofog iyo waddamo kaleoo badan oo aan la soo koobi karin. Azerbaijan iyo Armenia, inkastoo diris ay ahaayeen, haddana duqeymay isweydaarsanayeen, Ukraine iyo Ruushka. Marka mar kasta dagaal haddii lagu jiro, ciidamo cir aad ayaa loogu baahan yahay ama kaalin muhiima ayay dagaalka ka qaataan, sababtoo ah hadda dunida waa casri, keliya ciidamo dhul kuma filna in dagaal aad cadowgaaga uga adkaato, laakiin duqeymaha waxay dhaawici kartaa ama ay kaa difaaci karaan cadowga, sababtoo ah ka hor inta aysan ciidanka dhulkaaga meel weerarin waxaa la fuliyaa duqeymo, xuuraansi, diyaarado daroon ah oo kaamirooyin ay ku xiran yihiin, cadowgaaga intuu la egyahay, hubka uu wato. Kadibna duqeymaha markaad ku garaacdo oo aad dhulka la sinto, ciidanka dhulka ayaa gelaya. Hadda Soomaaliya meelo badan ayaa Al-Shabaab sidaasi looga saaray, oo ka hor inta aysan ciidamada dhulka howlgal qaadin duqeymo ayaa loo baahdaa oo kooxda lagu qaadaa. Marka duqeymahaasi lagu baabi'iyo oo khasaaro culus lagu gaarsiiyo kadib ayay ciidanka dhulka galaan. Meelo kale oo waxaa jira Shabaab aan laga saari karin ama deegaano ay godad ka qotaan oo innaba aysan fududayn in laga saaro. Meelahaas oo kale hoobiyaal iyo duqeymo culus ayaa lagu garaacaa si kooxda ay markaasi meesha uga baxdo ama looga saaro. Marka ciidanka cirka aad ayay muhiim ugu tahay Soomaaliya. Marka taasi laga soo tago, dowladda Soomaaliya waxay dhibaato badan ku qabtaa wadamada ay weydiisato ama wadamada ay ka codsato inay duqeymaha u fuliyaan, sida Maraykanka iyo Turkiga. Turkiga waa dal hadda Soomaaliya saaxiib la ah oo aad ula dhacsan siyaasadda. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Erdogan saaxiibo oo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo ayay yihiin. Laakiin Maraykanka marka la eego hagrasho badan ayaa ku jirta, sababtoo ah Maraykanka marka duqeymo loo baahdo oo isaga la waco oo Shabaab meel ay haystaan oo muctaad ama muhiim loo yahay duqeymaha, ma fulinayo. Iska daba wareeg iyo in warqad la qoro iyo in codsi loo diro taliska Africom iyo dhibaatooyin badan ayaa laga maraa, iyo xitaa in la wargeliyo White House-ka ama Aqalka Cad. Marka Trump uu soo amro ama uu soo saxiixo oo taliska Africom lasoo wargeliyo kadib ayaa duqeymaha la fuliyaa, taasoo marka cadowga Shabaab fursad siinaysa. Laakiin haddii ciidanka cirka Soomaaliya la tayeeyo, awooddoodana sare loo qaado, iyagaa ku filan, xilliga ay rabaan ayay markaasi duqeymaha fulin karaan iyagoo aan cid la tashan ama cid baryin. Marka ciidanka cirka faa'iidadaas ayuu leeyahay. Soomaaliyana hadda waxay diyaar u tahay inay argagixisada iska saarto, ciidankeeda cirka tayeeso si argagixisada looga adkaado. Haddaba sidee u aragtaa in la tayeeyo ciidanka cirka? Aragtiyadaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Macluumaad kale ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa hay-adda duulista rayidka ayaa faahfaahin ka bixisay shilkii diyaaraddii ku dhacday garoonka Aadan Cadde. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa shil ku gashay diyaarad ay leedahay Qaramada Midoobay xilli ay soo degaysay. Hay-adda duulista rayidka waxay sheegtay ama ay faahfaahin ka bixisay shilka diyaaradda ku dhacday garoonka Aadan Cadde, iyada oo war-saxaafadeedka ay soo saartay ku sheegtay cilad farsamo oo dhanka sanka ah ay kala kulantay. Diyaaraddan ayaa ka duushay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho saacadda markay ahayd 11-ka iyo qadar 20 daqiiqo xilliga Soomaaliya, ayada oo kusii jeeday magaalada Baydhabo. Sidoo kale hay-adda duulista rayidka ayaa sheegtay inaysan jirin wax khasaaro oo ka dhashay shilka. Markii la ogaaday arrinta, shaqaalihii diyaaradda waxay bilaabeen inay dib ugu laabtaan Muqdisho. Diyaaradda ayaa si nabad ah u fulisay caloosha ay ku soo degtay garoonka Aadan Cadde duhurkii. Ma jiro wax khasaare ah oo ka dhashay, iyadoo burbur diyaaradda uu ahaa mid aada u yar, ama burburka diyaaradda gaaray ayay hay-addu ku sheegtay inay aada u yar tahay. Shilka diyaaradaha ee ka dhaca garoonka Aadan Cadde ayaa soo laalaabanaya, iyada oo toddobaad gudahooda tiro laba jeer ah shil uu ka dhacay garoonka Aadan Cadde. Lamana oga waxa gaarka ah ee sababka u ah in shilal ay ka dhacaan garoonka Aadan Cadde. Macluumaadkan ayaa sahanka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.